Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah maamulka SSC Khaatumo ayaa ku guulaystay inuu kala qaado labadii ciidan ee labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ahaa, kuwaas oo weliba ku dagaalamayay Saaxa Meegaag, kasoo kala jeeday gobolka Nugaal iyo weliba gobolka Sool. Warbixin iyo muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa warbixin aad iyo aad u xasaasiya, kuna saabsan saacadaha fooda inagu soo haya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaya inuu u magacaabo taliyaha guud ee ciidamada booliska. Talooyuu u magacaabi doonaa Asad Cabdulaahi Cosmaan, kuna magac dheer Asad Diyaano. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana ama muuqaalkeenna u dambeeya isaguna waxa uu ku saabsan yahay ururka haweenka isla maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna ku baxay Saxamegaag si ay halkaas nabadeenta iyaguna kaalintooda uga qayb qaataan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka SSC Khaatumo ayaa ku guulaystay inuu kala qaado labadii ciidan ee weliba kasoo kala jeeday labada beelood ee walaalaha ahaa, kuwaas oo weliba ku dagaalamay Saaxa Meegaag. Waxaa ku sugan Boocame gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, taliyaha guud ee ciidamada booliska isla maamulka SSC Khaatumo, xildhibaano iyo weliba garaado. Ugu dambeyn waa la kala qaaday. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Howlgalka igala soo qayb gashay ragga meesha taagan, Khaatumo Security Forces, ciidanka birmadka. Maanta halkan aan nimid oo shalay ka dhacay shaqaaqo Saaxmeegaag. Forces, ciidanka birmadka, booliiska halkan aanu.
Runtii Boocame waxaa ku sugan dhammaan madaxda ugu sarsareysa maamulka SSC Khaatumo oo uu weliba hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka isla maamulkaas. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ah garaado iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska. Weliba halkaas waxaa si toosa loo kala dhex dhigay ciidamada gaarka ah ee milatariga maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeenna labadii ciidan ee ay kala wateen labada beelood ayaa la kala qaaday. Waxaynu ogsoonahay in xorguf yari ay dhex martay labada beelood ee walaalaha ah, halkaas oo uu markii dambe ka dhashay khasaaro. Hase ahaatee isla markiiba maamulka SSC Khaatumo ayaa qaaday tallaabo degdega, weliba tallaabadaas oo hadeerta lagu guulaystay. Ugu dambeyn waxaa la kala dhex dhigay ciidamada milatariga maamulka SSC Khaatumo. Hawshuna meel fiican bay maraysaa. Labadii beeloodna waxaa la doonayaa in lays horfariisiyo, la heshiisiiyo, welibana gacmaha laysu saaro. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinta ugu xasaasisan saacadaha soo socda ee weliba fooda inagu soo haya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu u magacaabo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliya Asad Diyaano oo aad wada garanaysaan. Bal marka koowaad warbixinta aan idinka dabageeyo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya saacadaha soo socda inuu u magacaabo taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliya Asad Cusmaan Diyaano inuu noqdo taliyaha booliska. Runtii halkaas waxaa ka cad inuu hadeerto Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uu doonaya inuu u ataago dowladda Puntland. Haddii aad maqli jirtay lafageel mise lafa maroodi ayay ahayd, iyaga ayaa laisku jabiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu bareeray maanta, si toosa Ayuuna ugu badheeray. Horey waxaan idinkula wadaagay in shir uu ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kaasoo weliba u dhexeeya mucaaradka dowladda Puntland iyo weliba madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Runtii warbixinno aanu soo helnay waxa ay sheegayaan in hawshan oo dhan uu ka dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, kaas oo in badan kasoo shaqaynayay. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa u arkay inuu halkaa uu fursad uu ka heli karo, weliba fursadaas uu ku ataagi karo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna ka daba tegay wafdigii maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo iyaguna kasii horeeyey oo ku baxay sidii xiisadda Saaxamigaagle loo damin lahaa. Bal marka koowaad guddoomiyaha ururka haweenka ee maamulka SSC Khaatumo aynu wada daawan.
Waraxmatullaahi barakaatu. Maanta waxaan joognaa Saaxmeegaag baanu joognaa oo aan ugu nimid arrinkii wiilasha geeljiraha ahaa ee reer miyiga ahaa isku dhacoodii. Soomaalida waxay u mahmaadaa gacmo geeljira hoos baa loo meyraa. Marka waxaan rajaynaynaa hoos u maydhno oo wiilasha maaragtay labada dhinac ee maaragtay geeljiraha isku dhacay insha Allah aan nabad kusoo dhamayno. Dadku dagaal iyo waxba shaqaaqa diyaar uma aha. Deegaankan waa la ogyahay wixii ka dhacay, halgankii ka dhacay. Maanta insha Allah in la wada joogo, la wada noolaado, gacanta la isqabsado, la midoobo weeyaan ulujeedadeena iyo ulujeedada dhammaan dadka halkan isugu yimaad ujeed.
Wafdigan kale waa ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo, iyaguna waxa ay ku sugan yihiin halkii ay shaqaaqadu ay ka dhacday. Runtii iyaga ayaa waxaba inoo wada faahfaahiyey, runtii iyaga ayaa wax kasta inoo faahfaahiyey, umana baahna inaynu sii tacliiqino. Hase ahaatee waxaynu halkaas kala soo dhex bixi karnaa in shacab, urur, maamul, madax, ciidamo dhammaantood ay diyaar u yihiin meel kasta oo ay wax ka dhacaan inay ka hortagaan oo ay nabadda ay ka shaqeeyaan. Caana daatay dabadood ayaa la qabtaa. Runtii dhammaantood waxa ay u diyaarsan yihiin inay nabadda ka shaqeeyaan, meel kasta oo ay wax ka dhacaanna ay tagaan, nabadna kusoo dabaalaan. Isku soo wada duuduub, hawshu halkii u fiicneed ayay maraysaa. Labadii ciidan ee labada beelood waa la kala qaaday, wadahadal ayaa socda loo kala dab qaadayo labadooda, kadibna laysugu keenayo fagaaraha garoonka si gacanta laysugu saaro, welibana loo heshiisiiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.